2 daqiiqo ku kala jebinaa. Maxaa idin dhahani? O o ah ya waa la kala jebiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddii aad cusubtiin, please qalbiyana soo dhawaada. Daa horena joogtiin waa santihiin. Asxaabta cusub idinkan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaa jeclaystay vlog yar inaan idiin soo duubo, insha Allah, haddii la raali ka noqdo. Dee waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan. Marka Ramadaan iyo Kariim. Maanta waxaa Ingiriiska magaaladeena balan ka leenahay because arrimo yar jira awgood, ma fahamtay? Waxbaa saas iskugu shaqiiqsan. Soo marka dee waxaan jeclaystay inaa hore vlogii hore idinka kusii wato, waayo ma hadda noo bilaawdo subax qurux badan, waa 9-kii meelahaas. Soo marka dee waa taqaaniin Reema balaanka hadii soo baxaysa inay jeceshahay inay vlog idinla wadaagto. Saas la ajligeeda video waan u duubay. Insha Allah marka meeshaan ka dhamaano, waxaa rabnaa kastoo yar suuq yar inaan hore usii galno. Isla socod wanaagsan ayaa idin leeyahay.
Weli meeshii ay joognaa aan ku dhahay shimbirtaas Ramzaan laga celin inuu tuuro rabiyaa. Kadib waxaa ku dhahay Kariima igu dhahay asxaabtaada anigana igu salaamo, Kariima idiin salaamay. Kadib aniga meeshii waxaan ku dhahay sheeko iska galnay. Ramzaankii hay alcelilaya markaa banaanka soo aadno, waxaad dhehaysaa cunugan waa lala soo dardaarmay, soo qasaa la dhahay. Tan waa kana marka jamaan rabi tolo adoo eh markaa model isku maleysid sidaan oo kale waaye. Sawira kaa qaadayo dhow video igu gaaday. Marka dambe arkay inuu video yahay, waxaan dhahay iga jooji aan ku dhahay walaalo, sawiraan ku dhahay. Hasan waxaan dhahay Ramzaan oo kor loo qaaday liftigaas asaasaas u furo u xirayo. Waxaa ka cabsanoona markaas hoos u taabto inuu ku cararo ku xirmo kaligiis cadaa aan baroorano. Kariim saasaa loo galwayaa inta warqadaha laga dhameynayay. Kariim wuxuu taagnaa ilaa marle meeshan aan ka baxno. Alxamdulilah, warqadihii waa nala soo dhameeyey. Waxaan ku dhahay hadda wadadeena jabi ku dhahayna, ma fahantay? Had dad madax banaanaa nahay yaa oo iska qabsi geli karin. Laamiga saas uu orday ninkii u jeediy asii Kariim dagaal yaa. Kadib gacanta ka qabanay meeshaana teedigana soo marnay. Ramzaan suuqa hadii la geeyay ilaa markaas Kariim asagoo wax u gadin ma joogi karo, qasaba ilaahu muu hal shuklaat xitaa u gado. Kadib waxaan dhahay ani waxaan dhahay xageeda cuntada ku qaadanaysa ma fiican, cuduraa laga qaada aan dhahay dhalo aa kusoo raadinaa. As wuxuu taagan yahay cudurkaa sheegaysa maxaa weligeed adduunka adduunkiisa lagu shubi jiray. Kadib kaasaa kasoo waanay dukaan kala soo galnay, kuleesadaasaa usoo helay yaa kuleesadii aa usoo qaaday iyo halkoo geedka qashinka lagu quuraya soo qaatay. Aan waxaa ku dhahay saaxiibo baahiya nafla ee kowdha ayaan dana diet waa sameynayay, maxaa tale wax kale ha cuno dhahay, shurbo yar iyo kafee bilaa sokor ah kubashiin aan dhehe.
Asigana wuxuu dalbaday shaahiisa iyo rootigaas aan ku dhahay. Meeshaan kubashiinkayga iska fuufuuqsanooyaya. Meeshaan maalin walba waa u baranay. Markaa suuq soo aadna meesha ka quraacana. Kadib roosmaankaa soo marnay. Ramzaan masaasadii dhan macaltii cunugta afkoo ka wada gooye, cunugta caano kuma cabi karto, asagoo ku cabi karaa, nin weyn waaye. Then masaasada afkiisa raadinay. Gabdho iscaateynaya sida anigoo kale, isneega idiin soo helay, bariisa idiin soo helay, baasta idiin soo helay. Rossmannka qaybta biyoga qofkan ogeyn hata ha ogaado, dadka ogan wayba ogyihiin. Malab oo biyo ah, rootiga war sokor ah xataa way taalaa meesha bilaa fat ah. Snackskana waa kana, shukulaatada, wax walbo oo adiga markaa iscaateynayso aad rabin wax fat inaad isku kordhiso, Rossmannka qaybta biyoga ka helaysa. Waxaan wax laisku caateynaa waaye. Kadib wax yara kasoo gatana waa kasoo baxay. Kariim cunugtii waa gaari kasoo bixiyo. Waxay taagantahay kastoo cunugta waa yartahay adduunka aragto. War cunugta meesha kusoo rid, qabow baa jiray. Maya maya, ha socotoo taagan yahay. Cunugtii jidka dhexdiisa saas ugu budbuutinoyaa. Beertiyaa soo marnay yaa beertiyaa soo marnay. Waxaa taaganaa cunugta kusoo rid gaarigeeda. Wuxuu taagan yahay, waxaan dhahay shaqada waa ka dahay. Maya, wuxuu dhahay Ramzaana kastoo ciyaarsiinayaa. Ramzaangaa meesha ciyaarta la geliyay. Wuxuu taagan yahay Ramzaan wiifoogaas harle igu tutuuro. Wiifoogii cabaar la saar meeshii cabaar fadhinay. Ramzaankii kaale soo baxday yaal. Kariim shaqadii ka dahay. Diyaarad xunaa u soo gadnay aa loo rakiboyaa soo noo soo raaco guriga asoo ooynaya la geynin.
Diyaarad yaa la rakay, waa ujeediin, waa loo hagaajiyey, asaa la tusaa markuu soo cararaa. Waxaa ku dhahay meeshaanaan waxaan taaganahay, insha Allah waa ku guuleysanaynaa caatooga. Gabdhaha dhahaa baa group maa noo samaysan, group wuu sameysan yahay Snapchatka. Waxaan ku dhahay maasha Allah, yaa gabdho badanaa igula jiro meesha, waa lais dhiirigeliyaa, niyadaa laisku dhisaa yaa maasha Allah ku dhahay. Ilaahay bay mahad u sugnaad, guushiin waa gaari doonaa. Dan maxaa idin dhah, 2 daqiiqo ku kala jibiyey, waa kaas diyaaradii baalku ka jibiyey. Wuxuu taagan meeshaan u taagan yahay, bahasha waa jibiyey, adeeg ku taalaan ku dhahay, bahasha hadaa jibisay soo soco guriga inaan soo raacday lee rabnay, waana soo raacday. Waxaa ku dhahay asiga Kariimna waa kana dhulka ma la dhigay, laamiga nooga orday. Meesha baabuur waa lagu baakima, laakiin baabuur ma soo maraan, laakiin markay baakimayeen soo maraan. Kariima saas u daba socdo ninkii. Markii xaafadii la gaaro waa dhignaa, soo kastoo lugaha uu adkaadaan socdo. Markii la banaanka dhulka la dhigo, hal sac waa la istaagaa, hal sac waa la soconaa, hal sac waa la istaagaa. Anyway, anaga waa soo baxnay, bariiskaa soo gata, waa kana bariiskana soo gatay. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan, waa bilaa fat, taariikhdaas u dhacaya, bilaa sokor iyo bilaa fat waa ujeediin. Waxaa ku dhahay maasha Allah, caanahan de xoolaha ma ka imaanin. Waxaa ku dhahay unad suka waa ujeediin, fat yarna wuu leeyahay, laakiin unad suka muhiimada ah, ma fahanta, aad u fiican yahay. Bahashii aan idin dhahay weli ma dalbanin, maanta waa dalbada, maanta la keeno, ujeediin, oo lagu dhaqayay baking ovenka. Waa kaasta asxaabteeda, insha Allah waxaan rajeynaa video xaqiisa inaa siisaan. Waxaa idin rajeynaa ku dhahay meel walba adduunka joogteen caafimaad. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo asxaabteeda aan jeclahay. Waxaa idin leeyahay bye bye.